Waxaa soo dhammaaday wadahadaladii wejigii labaad ee u dhexeeyay dowladda iyo beesha caalamka, Golaha Mustaqbalka oo dhinaca iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Markii u horreysay waxaa kulmay xisbiga Nabad iyo Nolol, JSP oo xisbiga dowladda iyo beesha caalamka. Kadibna waxaa is arkay Golaha Mustaqbalka, beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is arkeen. Intaa kadib waxaa iyagana jiray qolo kale oo intaan ka madax bannaan oo marna dowladda la safnaay, marna mucaaradka, waa garabka ay hogaamiyaan Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geele. Iyaguna waxay la kulmeen beesha caalamka. Marka waa xisbiga JSP, waa Nabad iyo Nolol, waa nimanka Golaha Mustaqbalka la baxay iyo nimankan ka go'ay Mustaqbalka, dhanka dowladdana kasoo go'ay ee marna dowladda aado, marna Mustaqbalka aado. Waxaa marka jirto dooda ugu badan waxay ka taagneyd arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka loo galayo iyo sida ay noqonayaan. Horta waxaan ognahay xisbiga JSP iyo Nabad iyo Nolol inay heshiis ku yihiin hanaanka doorashada ee xisbiyada in lagu galo. Waxaana moodaa hadda xisbiga Nabad iyo Nolol runtii waa xisbi aan dhihi karo dadka oo micnaha uu soo dirsaday ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq la kulmay muxuu ahay beesha caalamka, inay yihiin dad professionalism muujin kara ama leh professionalism, inay yihiin dad u diyaarsan wadahadallada iyo wadaxaajoodka. Dabcan waxaad aragteen wasiirkaas hore arrimaha dibadda Cabdirasaaq ee garabka JSP hogaaminayay inuu sharaxay xalay nidaamka doorashada oo ay soo jeediyeen ka xisbi ahaan, laakiin faahfaahin dheeraada ma uusan sii gelin oo gudaha uma uusan sii sharaxin. Laakiin midda aan ognahay waxay tahay xisbigan Nabad iyo Nolol inay hore usoo saareen Sebtembar 2018-dii nidaam doorasho oo lagu galayo axsaab oo doorasho qof iyo code, laakiin haddana ku salaysan nidaamkan 4.5-ka ama qabaliga ee arbaca wa nisfa ee wax lagu qaybsado, beelaha wax ku qaybsadaan. Marka xisbiga hadda waxaa moodaa doorashada hadda JSP ay wadaan inay tahay nidaamkii doorasho ama election modelkii ay keeneen Nabad iyo Nolol xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka that's why hadda aysan isku diidanayn Nabad iyo Nolol iyo JSP. Dadku inta badan waxay hadda arkayaan war murtiyeed isku mid ahoo ay soo wada saarayaan, waxayna leeyihiin Nabad iyo Nolol iyo waxaa heshiiya dowladda. Horta Nabad iyo Nolol iyo dowladda ama xisbiga JSP iyo Nabad iyo Nolol waxa ay ku wada heshiiska ay yihiin, ay ku wada socdaan, waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo code oo doorashadana lagu galo axsaab oo xisbiya lagu galo, doorashadaasna ay tahay doorasho ku dhisan nidaamkii 4.5-ka, laakiin ka yara duwan oo kuraasta beelaha la ilaalinayo. Marka nimankan Golaha Mustaqbalka la baxay waa niman ayaga mucaarad ah oo typical oppositionkii la yaqaanay ee Soomaaliya jiri jiray ah. Ma aha niman aragti guud oo ayaga ay maaragta ama mabda ay ku midaysan yihiin oo ay ku wajahayaan doorashada ma jirto. Nin walbaaba waa musharax, haddana saasay tahay wuxuu musharax u yahay xisbigiisa ayuu wuxuu ka yahay musharaxa u taagan xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxtinimada ama madaxweynaha. Haddana saasay tahay dhexdooda heshiis kuma ahan hanaanka doorashada loo galayo. Aragti guud ay ku heshiiyeen ama election model oo nooc doorasho ay ku tawfiiqeen ay dheheen waxaan rabnaa haddaan nahay Golaha Mustaqbalka noocan doorashada noocan ah aan rabnaa ma jirto ilaa hadda. Marka waa niman mucaarad oo isu tegey, aragtiyo kala duwan oo isku soo horjeedo oo mataqaanaa lid isku ah leh. Haddana saasay tahay ay dowlado kale gadaal ka riixayaan. Marka oo Imaaraadka Carabta ay ugu horeyso, guud ahaana Khaliijka runtii wadamadan mataqaanaa Carabta ay kala wataan, laakiin Imaaraad ba ha ugu horeeya. Marka niman dan saase ama ajendo saase ka guulayo waaye oo dan ajendo ajnabi wado oo gadaal ma aragtay muxuu ahaaye ay ka riixayaan. Marka taas waa midda dhibaatada ku hayso maanta Soomaaliya. Maxaa kusoo haray nimankan Turki? Waxay noqdeen, Turki waxay noqotay dal doorashada Soomaaliya maanta lagu aamini karo ama dhexdhexaadinta muxuu ahaay mucaaradka iyo dowladda dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan niman lagu aamini karo waaye oo la dhihi karo waa alle lehay dhexdhexaad oo waa dowlad aan cidna la safan, xisbigan JSP na aan la jirin, Nabad iyo Nolol aan la jirin, Golaha Mustaqbalka aan la jirin, nimankan kale hadda aan sheegay oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo raggaas, Shariif Xasan iyo Mursal oo guddoomiyihii hore baarlamaanka, aan midna la safnayn. Ee la dhihi karo waxa waaye waddan dhexdhexaade oo maanta doorashada iyo dooda socoto ee looga hadlayo doorashada iyo hanaanka loo gelayo inay dhexdhexaad ka yihiin oo aysan qolo gooni ah si gooni aysan u wadan. Waxaa jirta marka dhanka Nabad iyo Nolol inaysan shaki ka qabin ama ay micnaha diidaneen, aan ka wadaa inaysan diidaneen Turkiga inay wax dhexdhexaadiso, oo hadda Nabad iyo Nolol uma arkaan Turki inuu yahay dhibaato ku yahay doorashada. JSB na sidoo kaleeto. Marka nimanka diidan waa nimanka Golaha Mustaqbalka la baxay oo Imaaraad dhabarka ku wato, oo Imaaraad dantiisa fulinayo, oo maya ay u dhegsan tahay, mayadaas keliya ku dhegan. Mayadaasna waxay ka keeneen waxaa waaye fariin uga imaanayso dowladda Imaaraadka Carabta oo dhehayso maya dhaha, diida Turki inuu wax dhexdhexaadiyo. Marka Turki keliya meeshaan kuma jiray, xubnaha beesha caalamka oo dhan, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka waa ay wada joogaan, Midowga Yurub. Turkina qayb uu ka yahay oo hadda asaga garwadeen ka ah wadahadallada socdo. Marka that's why marka Turki horta waxay u tahay doorashadan iyo dhexdhexaadinta aan wado imtixaankii ugu weynaya uu tahay, maxaa yeele haddii doorashada markay dhacdo ayaa la ogaa doonaa Turki inuu dhinac la saftay iyo inuu dhexdhexaad ka ahay, markaasay soo bixi doontaa. Laakiin hadda inta la ogyahay waxay tahay Turki wadahadallada wuxuu u wadaa si dhexdhexaadnima oo cadaalada oo qolo gooniha aan lala safan ayuu u wadaa. Waxaa kaloo jirta aragti Nabad iyo Nolol ay ka qabtay Turkiga, laakiin intaasi la xaliyey oo hadda Nabad iyo Nolol Turkiga iyo ayaga runtii wadahadal ay galeen, la tusay, loo muujiyey Turkina oo caddeeyey inaysan hadda qolo gooni ah aysan la safnayn oo ay rabaan in dalkan doorasho nabdoon ay ka dhacdo, ciddii kusoo baxaysan ay kusoo baxdo. Horta taas waaye midda jirto. Nimankan caana caqabad ku ah Golaha Mustaqbalka hadda marka la fiirsho. Marka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo JSP waxay isku haayaan waxay tahay wax kale maahan. Doorashada waan sheegay, waxaan ku dhahay waa modelkii ay diyaarisay Nabad iyo Nolol 2018-da oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahay ay ka diideen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo oo berigaas opposition ama mucaarad ahay. Laakiin hadda aad moodo doorashadii naftirkeeda in dowladda federaalka xataa ay qaadatay ama nuucii election modelkaas ay qaadatay. Nabad iyo Nololna waa taas mataqaanaa ay ku aqbashay, maxaa yeelay already waaba mataqaanaa electionkii ay ka shaqeynayeen modelkii ay wadeen waaye. Laakiin meesha ay isku hayaana waxay tahay oo ay isku diidan yihiin Nabad iyo Nolol iyo JSP ayaa waxay tahay doorashada ha lagu galo axsaab, okay, ha noqoto doorasho. Tusaale hadda doorashadaas markii la galayo, haddii deegaankaada 30 qof, 30,000 oo qof tusaale haddii ay ka codeynayso, 30-kaas kun oo qof ayaa u codeynaya. Haddii kursiga deegaankaas haddii 30,000 oo qof ay ku nooshahay, 30-kaa codeynayso. Haddii 10,000 ay ku nooshahayna, 10-kaa codeynayso. Marka waxaa iskugu imaanayo golihii 275-tii xildhibaan nin deegaan doorashadiisii ay 10,000 oo qof ay ka codeysay iyo nin 1,000 qof ay u codeysay. Marka meeshaas waxaa waaye waa meelaha ay faa'iidada ka leedahay, maxaa yeelay 10,000 oo qof lalama gaaro lacag iyo laaluush iyo musuq maasuq, 1,000 qofna lalama gaaro. In xisbiyo lagu galo oo maaragtay muxuu ahay doorasho ay noqoto mid axsaab lagu galana, iyadana faa'iidada ay leedahay waxay tahay musharax kasta waxaa la yaqaanaa ama qof kasto ee xisbiga ka socdo ee tartamayo waxaa la yaqaanaa xisbiga uu ka socdo, aragtidu xambaarsan yahay. Marka qofka codeynayo waxaa kaarkiisa codeynta iyo waxaa la isku dhejinaa qofka uu codeynayo. Marka waxaa la ogyahay hadhow markii tirinta ay noqoto oo sanaadiiqdii la tirinayo codadka muxuu ahay ay dhammaystirmaan, waxaa la ogyahay qofka codeeyey magaciisa iyo qofka uu codeeyey xisbiga uu ka tirsan yahay oo isku dhegan. Way fududahay marka in la xisaabiyo hadhow oo natiijada lasii ogaado. Waxaa kaloo meesha ku jirto ayadana doorashada inay noqoto mid dabcan oo manual ah. Computerized way noqon kartaa, laakiin way dhib badan tahay oo maxaa yeelay in wax laisdaba mariyaa dhici karto. Marka intaas bay isla ogol yihiin JSP iyo Nabad iyo Nolol. Laakiin meesha isu diidan yihiin waxay tahay guddiga technical committee-ga ee farsamada qaabilsan, oo haddii xisbiyadu ay isku dhacaan oo dood iyo muran ay ka yimaadaan oo tirinta codadka iyo maamulidda doorashada, waxaa lasoo sheegaya 18 xubnood ay magacaabatay JSP inay rabaan ama dowladdu ay rabto inay iyaga maamusho. Nabad iyo Nolol ay diidan inay leeyihiin guddigan guddi dhexdhexaada ma ahan oo neutral, waa guddi dhan u janjeero. Marka annaga waxaa rabnaa guddi dadka u dhexeeyo, axsaabta u dhexeeyo, lagu kalsoonaa karo oo micnaha cid gooni ah aysan wadan ama xisbi gooni ah oosan aan la safnayn. Taas waa marka horta meesha la isku hayo waa technicalitygaas, waxa la isku hayo farsamada maahane.
Islama diidano, maxaa yeele election modelkan waa kuwii ay diyaariyeen Nabad iyo Nolol. Dowladdana hadda tiiyay ku qanacday. Marka Nabad iyo Nolol, that's why hadda arkay marka inay aqbashan tahay ama ay rabto noocan doorasho. Keliya waxay ku diidan tahay yaa maamulaayo haddii dood timaado oo xisbiyadu isku dhacaan oo tirinta codadka yaa maamulaayo, muxuu ahay, see loo tirinaa, guddiga tirinaayo meeqo qof waaye, intee ka kala imaanaya, inta isku haysto intaas waaye, wax kale ma jiraan. Maxaa kuu soo haray nimankan marka ma taqaannaa Golaha Mustaqbalka ee maaragtay muxuu ahaay Future Councilka la dhaho, ayaga waxaa waaye waa niman diidan in axsaab doorashada lagu galo. Haddii aad fiiriso hadda Madaxweyne Shariif naftirkiisa waa uu diidan yahay in lagu galo axsaab doorashada, laakiin haddana saasay tahay waxaa la leeyahay Madaxweyne Shariif waa la aqbalsii karaa inuu doorashada ku galo hanaan xisbi oo xisbigiisa uu qayb ka noqdo oo ku tartamo. Wuxuuna aaminsan yahay in xataa uu xisbigiisa heli karo dad taageersan, shacbiyad inuu heli karo haddii uu nidaamka xisbiyada wax ku galo, doorashada ku galo. Marka laakiin ragga kale mucaaradka waa ay diidan yihiin leeyahay, sida Khayre, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Dani waa diidan yahay. Danina waxaa leeyahay wuxuu u diidan yahay in nidaamkan xisbiyada uu wax ku galo, inuu aaminsan yahay haddii nidaamka xisbiyada uu wax ku galo inuusan heli karin ma taqaannaa shacbiyad uusan heli karin iyo taageero dadka shacabka uusan heli karin. Guud ahaan waxaa la leeyahay nimankan hadda Golaha Mustaqbalka in nidaam xisbiyo lagu galo doorashada waxay u diidan yihiin oo waxay og yihiin in aysan dadka ku gadmayn, uusan helayn shacbiyad iyo cid taageersan iyo cid codkooda maaragta muxuu ahay cod siisaa. That's why markay u diidan yihiin nidaam xisbiyo oo doorasho oo dadku ay codeeyaan oo tire intaan la eg coday karto. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Shariif wuxuu diidan yahay saaxiibadiis inuu ka tago maadaama uu ku jiro Golaha Mustaqbalka, laakiin haddana waa shaksi lagu qanci karo inuu nidaamka doorashada ee axsaabta uu ka qayb galo oo xisbi ahaan doorashada uga qayb galo. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay ama la aaminsan yahay, xataa dadka khubarada ay aaminsan yihiin inuu heli karo xisbigiisa shacbiyad oo usoo baxdo oo taageero iyo cod siiso. Marka that's why hadda asaga iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, macnaha xisbiga Madaxweyne Shariif, xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbiga GSP ay u yihiin xisbiyada u cadcad ee banaanka u taagan. Marka aragtideedu waxaa rabaa inaan ku darsado Khayre iyo muxuu ahaay xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga rabaa iyadana inay isku diyaariyaan oo dadka aragtidooda ka gadaan siyaasiga si ay u helaan kalsoonida shacabka. Marka nidaamka xisbiyadana ay ku galaan election modelkan hadda ma ahan election xun runtii, ama doorasho model nuuc doorasho xun ma ahan runtii markii loo fiirsho wixii dalka ka dhici jiray. Maxaa yeelay ergo iyo 100 qof iyo 50 qof wax ma soo xulayso ee xisbiyaa lagu tartamaa. Dadka deegaankaas, kursigaas deegaanka oo yaalo, inta qof oo ku nool ayaa ka codeynayso. Hadday 20,000 yihiin, hadday 10,000 yihiin, hadday 1,000 qof yihiin, waa u wada codeynaya kursigaas, waa loo wada codeynaya. Marka nidaam saasay kusoo baxayaan xildhibaanadii la doortana ayagaa dooran doona madaxweynaha. Marka hanaanka hadda doorashada election modelkan oo wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdirasaaq ee xisbiga Nabad iyo Nolol hogaaminayay doorashada ay ka hadlayaan horta waa taas, waa noocan doorashada ah in muxuu ahay xisbiya lagu gala doorashada, in doorashadu ay noqoto doorasho isla maalintaas xilliga hore maalinta dadka la diiwaan geliyo oo kaararka la siiyo oo magacyadooda la qoro oo muxuu ahay diiwaangelintii loo sameeyo, registrationkii, isla maalinka gelinka dambena la codeeyo oo votingka dhaco, isla galabtii casirka ama maqribkii fiidkana lasoo gabagabeeyo, habeenkiina natiijada lagu dhawaaqo si aan wax loo musmaasuqin. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo hala diiwaan geliyo dadka maanta, kaararka ha qaataan, 3 asbuuc kabacdi ha soo noqdaan, taas waxay keeni kartaa marka oo 3 asbuuc kadib ha la codeeyo, waxay keeni kartaa in wax la isdaba mariyo oo musuq iyo maaragtay muxuu ahay wax kala iibsasho ay meesha timaado oo nidaamkii doorashada ay ku socotay axsaabta in wax la qaldo ayaa imaan karto. Marka that's why marka loo leeyahay waa inay dhacdaas one day in registration ku dhaco xilliga hore subaxi, galabtiina codeynta dhacdo, habeenkiina natiijada lagu dhawaaqo. Marka qofka codeeyey wuxuu dareemi karaa xisbiga uu codeeyey muxuu ahaay iyo inta qof oo runtii muxuu ahaay doorashadaas kusoo dadka xisbiga kusoo bixi karo. Taas marka waxay xataa ay doorashadan faa'iidado kale leedahay, xisbiga ku guuleysto inuu kuraasta asaga maaragtay muxuu ahaay oo badsan karo ee golaha ama dowladda oo badsan karo. Marka faa'iido badanaa ku dhex jirto meeshaan. Raggaana waxay diidan yihiin arrintaas ay diidan yihiin, waana nidaam election model dadka shacabka awoodda dowladnimo u dhaweynayo oo codkooda ay exercise garaynayaan iyo rightska ay u leeyihiin, xaqa dastuuriga. Maxaa yeele waa this constitutional right waaye, xaq dastuuriga waaye qofka inuu codeeyo, u codeeyo xisbigoo rabo, musharaxuu rabo, deegaan doorashadiisana uu ka codeeyo runtii.
Iyadoon maaragtay muxuu ahay erge is usoo xulin oo asiga ku ciil baxo gacantiisa qofkuu rabana oo u doorto. Maxaa yeelay waxay ogyihiin marka dadka codeynaayo xisbiyaday u kala codeynayaan, musharaxiinta u tartamayo, marka ma la isku qaldaayo. Haddaan rabo inaan Nabad iyo Nolol codeeyo, Nabad iyo Nolol codeyna, waxaan ogahay musharaxooda inuu Maxamed Abdullahi Farmaajo yahay. Haddaan rabo inaan codeeyo GSP, waxaan ogahay in Xasan Sheekh uu yahay musharaxooda, aan Xasan Sheekh dooranayo. Haddaan rabo inaan u codeeyo muxuu ahay xisbiga Sheekh Shariif, sidoo kale. Haddaan rabo inaan u codeeyo Wadajir, sidoo kale. Marka xisbi kastood rabta inaad u codeysid, waxaa ogtahay musharaxiisa, og tahay, ma la isku qaldaayo. Marka yaan u codeynaa aniga xisbigaana raba inaan codeeyo, muxuu ahay JSP, waxaan u codeeyay Nabad iyo Nolol ama Nabad iyo Nolol aan codeeyey, laakiin JSP aan rabay, ma noqonayso. Oo micnaha qofka welwel iyo shaki ma qabaayo. Qofka uu codeynaayo asagoo ku kalsoon, og xisbiga oo raba inuu codeeyo iyo musharax u taagan iyo afkaarta iyo aragtida xambaarsan yahay siyaasiga ayuu codka dhiibana qofka. Wuxuuna ku kalsoon yahay markaas meesha wixii ka soo baxo inay yihiin wax xalaal ah oo maaragtay muxuu ahay cadaalad ku dhacay, oo natiijada soo baxda ay tahay natiijo la aqbali karo ay tahay, ayay taasi muujinaya. Marka intaas waaye wax la isku haayo ee wax kale ma jiraan. Nimanka unbaa diidan golaha mustaqbalka la baxay oo danahaas hadda aan sheegay, ajendahaas mataqaanaa Imaaraadka wado. Marka siyaasaddii Soomaaliya, asxaabay, waxay noqotay laba garab ay noqotay siyaasaddii Soomaaliya. Waxaa moodaa dagaaladii bariga dhexe ka socday inay hadda Soomaaliya faraha la soo galeen. Maxaa yeelay hadda waxa loo kala safto waxay tahay niman Imaaraad oo wato iyo mataqaanaa dalalka Carabta oo Imaaraadka horboodayo oo la yiraahdo muxuu ahay golaha mustaqbalka, iyo niman mataqaanaa oo wato Turki oo micnaha dhinacaas u janjeero. Marka sheekada halkaasi u kala dhacday, Imaaraad iyo Israa'iil oo israacsan iyo Turki iyo cidda diidan Israa'iil aragtideeda iyo taageeradeeda iyo saaxiibadeeda iyo faragelinteeda Soomaaliya, sida la sheegay. Marka nidaamkaas ayaa hadda Soomaaliya waxaa moodaa in saas loo kala qaybsamay oo aragtidaas siyaasiga ee meesha timid oo dagaalkii bariga dhexe saameyntaas Soomaaliya hadda siyaasadeedii iyo electionka xataa uu ku yeeshay. Marka nimankaa marka waxaa lagu eedeynaa golaha mustaqbalka waxay tahay niman un iska diidan doorashada, mucaaradnimo un lasoo taagan, mayada ku hayo ee aan muxuu ahay miiska soo saarayn election model ama nooc doorasho oo dadka ay runtii ku wada qanci karaan oo awoodda dadka u dhaweynayso ama dadka siinayso awood ay ku codeeyaan oo xisbiye ku dhisan. Marka waxay rabaan nidaamkii dadbanaayay oo sida qaabta daran wax loo dooranayay oo nidaamka musuqa la isticmaalayay oo lacag iyo laaluush lagu kala iibsanayay, oo qof haddii milyan uu baxsho qofka kale oo 2 milyan miiska saari karo si wax loo mataqaanaa musuq maasuqo, wax loo qaldo. Marka natiijada ay rabaanna ay sii diyaarsan karaan ayaga. Nidaamkaas waa wax ay rabaan. Marka xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu noqday xisbiga keliya ee maanta dadka Soomaaliyeed runtii ka gadmi karo aragti ahaan, wuxuuna noqday xisbi dadka oo lasoo shirtay ay yihiin dad ay ka muuqato professionalism, wadaniyad, daljeceyl. Waana runtii xisbiga keliya ee election modelkii uu diyaariyey ama nuucii doorasho uu diyaariyey September 2018 maanta dalka la rabo in laga qabto. Xisbigaas doorashadaas oo ah midda maanta mataqaanaa asiga xisbigaas Nabad iyo Nolol iyo JSP ay isku raaceen oo beesha caalamkana runtii hore u haysatay, haddana loo gudbiyey mar kale. Laakiin laisku hayo keliya technicality-ga qaabka guddiga tirinta codadka qaabilsan iyo muxuu ahay haddii murano xisbiyada dhexdooda oo axsaabta ay timaado ama conflict u dhexeeya axsaabta, ciddii kala saari lahayd iyo sida ay noqon doonaan iyo hanaanka loo soo xulayo keliya aa la isku haystaa. Marka Nabad iyo Nolol waxay ku doodayaan 18-ka xubnood ee hadda joogo in JSP ama xisbiga dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ay diyaarsata iyada. Marka waxay leeyihiin annaga inta kale waa ku raacsannahay madaxtooyada oo nidaamkan doorashada in lagu galo xisbiyo, inay doorashadu ahaato qaabkii qabaliga oo 4.5 kii aan laga tegin oo kuraasta beelaha. Maxaa yeele haddii laga tago taas, beelaha qaar wuxuu arkaa in kuraastoodii muxuu ahay la musuqmaasuqay oo kuraastoodii laiska boobo, qolo kale ay qaadatay. Kuwa qaarna waxay u arki karaan inay haddaba cadaalad ku heleen oo kuraas ka maqneed ay heleen. Marka waxaa la yidhi taas dhibay keenaya iyo foodo, sidooda ha loo daayo nidaamka 4.5-ka oo beelaha sidooda ha ahaato, laakiin doorashadu ha noqoto mid dadku codeeyaan, deegaanka inta qofka ku nool ay codeyso, xisbiyo loo tartamo oo xisbiyo ay doorashada galaan, muxuu ahaay hal maalin la codeeyo, dadku hal maalin la diiwaan geliyo, codeynta hal maalin ay dhacdo, isla habeenkiina lagu dhawaaqo natiijada oo hanaankaas loo maro, election modelkaas inay noqoto. Guddiga tirinta codadka iyo maaragtay muxuu ahaay haddii khilaafaad xagga muxuu ahay maamulka ay imaadaane oo xisbiyada dhexdoodaana in uu noqdo guddi dhexdhexaad ah oo bias aan sameyn oo neutral ah Oo dhinacyada xisbiyada ka kala socdo oo wakiile ay leeyihiin ay maaragtay muxuu ahay soo xuleen, ay mataqaanaa hawshaa maamulaan si loogu wada qanco oo qolo kastaaba ay wakiil ku yeelato guddigaas, si hal qolo keliya aysan iyada usoo magacaabin ama iyada dad rabitaankeeda ku shaqeynaya keliya aysan meesha joogin. Oo taas waxaa leeyahay waxay keeni kartaa inay si un wax u qaldaan ayagana, ayagoo xisbigii markaas ama kooxdii ay rabeen inay soo baxdo wax u mataqaanaa wax usa samey karo, wax u dhoodhoobi karo oo wax isugu dardari karo. Marka taasna way diidan yihiin hadda Nabad iyo Nolol. Marka nimankan kale ee muxuu ahay aan leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geele iyo maaragtay Shariif Xasan iyo guddoomiye hore baarlamaanka Mursal, iyagu waxa waaye dadka qaar waxay ku doodayaan inay ka socdaan xisbiga JSP oo ay yihiin wakiil JSP, laakiin mucaarad iska dhigayaan. Qaar waxay leeyihiin waa ay kasoo go-een JSP oo waxay jiraan dhanka mucaaradka. Marka ayaga ilaa hadda meel lagu tiri lama yaqaan. Mar JSP ay aadaan oo dhanka madaxtooyada jiraan, marna waxay kusoo biiraan golaha mustaqbalka, marna waxay la kulmaan beesha caalamka. Marka ayaga meel hadda ay ku salaysan yihiin ama lagu tiri karo ay ku tirsan yihiin habeeraatee ma jirto. Laakiin inta la ogyahay waxay tahay ayaga iyo golaha mustaqbalka markii la isu geeyay inay yihiin mucaarad typical oppositionka la yaqaanay, rag mucaaradnimo usoo taagan laakiin aan isu aragti ahayn, nin kastaaba ajendihiisa iyo dantiisa oo wato. Haddana saasay tahay ay yihiin dhammaantood rag la hayste oo kor laga maamulo oo dano ajende Imaaraad iyo cid kale oo maaragtaqaanaa iyo wadamada Carabta ay fulinayaan, oo mayadaas kasoo horeyso oo laleeyahay maya dhaha fashiliya shirka sii hordhaca. Haddaba ay leeyihiin shirka wuxuu ay u muuqdaa mid fashilmay, natiijo lama gaari doono, annaga doorashaan soo gudbinay kuma qanacsanin nidaamka wax loo wada iyo xisbiyada la daldalaa waxaasoo dhan. Marka taasa hadda meesha taagan waxa la isku hayo horta si guud waa intaas un, waa noocaas waxa la isku hayo. Waa aragteen, waxaan u malaynayaa inaad si fiican u fahamteen oo aan si fiican idinkugu kala dhigdhigay, idinkugu sharxay, oo halkaas ay wax badan aad ka ogaateen. Marka asxaabay, Runsheeg subscribe gareeya, aragtidiina na soo dhiibta qaybta hoose commentiga, videona like gareeya, channelkana subscribe gareeya. Mar kalena waxaan idin leeyahay videoga share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Inta aan isku arkayno muuqaalkan muuqaalka wuxuu waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.